Halkan waa Tilmaan TV kusugan wararkii ugu dambeeyey. Madaxii horete warfaafinta ee dalka Etoobiya xilligii Meles Zenawi oo lagu magacaabo Bereket Simon ayaa lagu xukumay 6 sano iyo ganaax dhan 10,000 oo bir. Simon ayaa maxkamadda sare ee Bahardar, kililka Amxaaradu, ay ku heshay laba dembi oo la xidhiidha musuq maasuq. Bereket ayaa ahaan jiray xilligii Meles Zenawi ninka afhayeenka ah oo inkiri jiray tacadiyo badan oo ciidamada ammaanku ay u geysteen shacabka, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu awood badnaa EPRDF xilligii Meles Zenawi. Waxaana lagu helay saddex dembi oo la xidhiidha musuq maasuq baahsan, waxaana lagu xukumay 8 sano iyo lacag gaadhaysa 15,000 oo bir. Waxaa kaloo ay maxkamadda 8 sano ku xukuntay Tedese, kaasi oo isagana lagu soo eedeeyey saddex dembi oo uu dhammaantood lagu helay, waxaana lagu ganaaxay 15,000 oo bir. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa tallaabo horey loo qaaday in kililadu ay dacweyn karaan mas-uuliyiintii horeeto ee EPRDF ee dhibaatooyin ka geystay deegaanka, musuq maasuq badanna geystay. Waxaa la filayaa kililka Soomaalidu inay iyaguna bilaabi doonaan oo ay tani tusaale u noqon doonto inay iyaguna soo qabtaan, maxkamadna geeyaan mas-uuliyiintii hore ee dhibaato ka geystay deegaanka, musuq maasuq lacaga badanna dhunsaday. Xaaladda iyo siyaasadda dalka Etoobiya oo cakiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ka digay dhaqdhaqaaqa aan sharciga waafaqsanayn ee lagu rabo in awoodda dalka lagu mararsado. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin muhiim ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa aan sharciga ahayn ee la rabo in lagula wareego awoodda dalka. Ra-iisul wasaaraha oo soo duubay video ayaa sheegay in qaar ka mid ah ururada mucaaradka inay ka faa'iidaysanayaan xaaladda aan caddayn ama jaha wareersan ee uu abuuray cudurka coronavirus inay ku boobaan awoodda dalka, ayna abuuraan nabadgelyo la'aan iyo khatar uu dalku galo. Ra-iisul wasaaraha ayaa digniin adag u diray ururada mucaaradka oo ay ka mid yihiin, inkastuuna magacaabin, laakiin waxay u muuqataa in ururka Oromada ONLF iyo ururada kaleeto oo ku hanjabay in 10-ka bisha Oktoobar oo ay ku eg tahay mandate-kii ama 5-tii sano ee la doortay kalfadhigan xisbiga ama la doortay dowladdan uu Abiy Axmed hogaaminayo oo ku eg 10-ka bisha Oktoobar 2020-ga, loo baahan yahay in la dhiso dowlad loo wada dhan yahay oo lagu soo daro ururada mucaaradka. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa arrintaa ka biyo diidan, taasi oo abuuraysa xaalad siyaasadeed oo aan la ogaan doonin meesha ay caga dhigan doonto. Bedel oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo indhendheeya siyaasadda Geeska Afrika, ahna historian, taariikhyahana, ayaa ka warramaya xaaladda dalka Etoobiya.
Injineer, waan ku salaamay. Xaalado aad u fara badan baa ka dhex socda. Horta Tigreegu doorashadii baan qabanaynaa waa ku yidhi, haddana waxaad moodaa inay dhaheen ilaa iyo bisha Sebtember. Sebtember waa Maskaram, waa bisha koowaad ee Etoobiya. Waxbaan ka sugaynaa oo dib baan u dhigaynaa doorashada inay dhaheen baa yaa u muuqataa. Masar dacwadii waxay u gudbisay United Nationka oo ay ka codsatay inaan webigaa la buuxinin biyo xidheenkaas. Doodu aqoon-yahana bahalkii xisbiyada mucaaradka doodahooda gudahay ka socdaan. Nin Lidetu Ayele la yidhaha, afka Xabashiga ku hadla, oo xisbiyada mucaarad kamid ah oo aada u dooda, iyo Jawaari, labadaasaa isugu yimid dood wadaag isugu yimid. Tiibaa waxay noqotay mid aad loo hadalhayo oo Lidetu Jawaahir buu la xidhiidhay. Lidetu haddaba wuu hadlay, wuxuu yidhi in anigii Jawaari doodanada wax laga sheego kuwa arooska la gelahaya ama la shirshirahaya Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, kuwaas inay doodanada wax ka sheegaan ma habboona buur, waayo cadowga koowaad ee Etoobiya waa Afwarqi bu. Marka anigiyo Jawaari waxbaa naga dhexeeya bu, dooda inaanu isugu nimaadnana xaq baan u leeyahay, laakiin cadowgeygu iyo qofka aanaan isu imanaynin waxaa weye waa madaxweynaha Eritrea. Inkastoo Etoobiya xiriirka ay Eritrea la samaysaa la xurmeynayo, haddana isagaa cadowga koowaada. Doodaas meeshaasay ka dhacday. Ninkaas aada u doodi jiray, dabagal baa lagu sameeyey oo baabuur baa la daba dhigay. Dowladdu usoo dacwooday, dowladdu waxay tidhi waxba kama ogin, laakiin waa daba hubinaynaa waxa meesha ka jira, waa la cabsiinayaa. Abiy hanjabaadaasu hanjabay, uu leeyahay tallaabaan ka qaadahayaa kuwa sida xun ooga soo horjeeda horumarka. Marka aad iyo aad bay u qasan tahay. Muddada la muddaystay waxaa weeyaan waa bisha sagaalaad innaga ee Sebtembar, iyagana bisha koowaad ee Maskaram bay noqonaysaa. Had iyo goor bisha Waxaa weeyaan waa bisha sagaalaad innaga ee Sebtembar, iyagana bisha koowaad ee Maskaram bay noqonaysaa.
Dhegeysta.
Had iyo goor bisha Maskaram waxbaa dhaca, waxaa la aaminsan yahay inqilaab iyo rabshooyin inay dhacaan. Marka bal Maskaram haddii laga gudbo oo la gaadho oon dhibaato weyn oo kala dhicin, sidii maaragtay wax lagu samayn lahaa bay dooda hadda ka taagan tahay. Abiy wuxuu hor taagan yahay in la sameeyo dowlad kumeel gaada, taa aad buu u diidan yahay.
Xisbiyada kalena taasay ku doodahayaan, intii Etoobiya baabi'i lahayd dowlad ku meelgaar ha la sameeyo. Ururada Amxaarada waxay dhaheen annagana laba quban meelgaar la sameeyo, Abiy in xukunka loo daayo intii muddadana. Waxaas Amxaara waxaas kaga hadlaysaa, iyadu ku hadaaqaysaa. Marka meesha madaxay iskula jirtaa. Khudbadan wasiirka gaashaandhigga ee la diiday in la sii daayana dhibaatadeeda cusub bay iyada dareenkeeday dhalisay, Abiy hor joogsaday. Marka bal aan aragno meesha ay sal saarto. Injineer, waxaan ka halmaamay madaxweynaha Eritrea oo la geliyey suuqa wuu dhintay lalahaa ayaa yimid Etoobiya gudaheeda. Xaaladaas marka dadka qaar baa aaminsan, waxay ku doodahayaan inta badan waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu tacsidii uu geerida u sameynhayay buu sawiro soo saaray. Sawirada uu soo saaray ee yidhi meelaha booqanana ma aha kuwo cusub, ee kuwo warshado waa hore uu furahayay uu sameeyey weeyaan. Photoshop baa sawirada lagu leexiyey, ninkaas waa baktiyey. Marka Abiina meesha waxbuu furhayaa, wuu yimid oo wuu booqdo, wuu noqday, beeruu wax ka furay. Abi wuxuu beeruu nala furay oo meeluu nala booqbooqday, wuuna noqday. Marka inta badan waxay laleeyihiin sawiradan waa sawiro hore oo Abiy isagu ay warshado ku fureen. Marka ninkaas waa baktiyeyday xoogga saarayaan. Xaalku saasuu yaa laysla dhex marahaya. 2 maalmood buu Etoobiya joogay, wuuna noqday bay kuleeyihiin. Haddana dadka badan waxaa leeyahay sawiradan hadda la gal soo bandhigay waa kuwii hore, tacsidii buu ku qarinhayaa Abiy hawsha ayuu leeyihiin. Meeshaas intaasaa ka muuqata howlahaas.
Haddaba waa maxay sababta loogu diiday wasiirka gaashaandhigga Lemma Megersa khudbad uu ka jeediyay Oromiya in laga sii daayo telefishinka dalka oo la mamnuucay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, waan ku salaamay. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Wasiirka gaashaandhigga Lama khudbad uu jeediyey, Abiiba amar ku bixiyey inaan la sii daynin khudbadaas. Ilaa hadda khudbadda noocay ahayd baa adduunka o dhan laga raadinayaa. VOA da qaybta Oromadu aad bay u raadinaysaa khudbadda, waa la deedeeyayaa. Abiy baana diiday in la sii daayo. Khudbadiisii Abiy wuxuu u hanjabay dadka madaxda ee kasoo horjeeda, ayuu hanjabaad adag u diray inuu tallaabo qaadahayo. Tallaabadu qaadi maxay noqon? Xaaladdu aad bay u qasan tahay, injineer.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida oo qoraa, historian oo ku hadla afka Maxaariga iyo afka Oromada. Isagaa inoo sharxayay oo aad ula socda warbaahinta dalka Etoobiya. Wararkii uu ka soo aruuriyey warbaahinta Etoobiya maalmihii u dambeeyey ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Halkaa wararka kala socotiina waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeyey. Fadlan si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno, subscribe ku samee YouTube channelka annaga, like us on Facebook, follow us on Facebook.